Uma aragna annagu xal in dagaal layska dhargiyo iyo in lagu dagaalamo toona. Waxaanu aragnaa in hab nabadgelyo oo wada hadal ku dhisan lagu dhammayn karo wixii kale Somaliland cadowga dibadda ka soo bareeraya. Haddii waraaqaha maanta soo baxaya ay sidaa ku socdaan oo ama ay sii kordhaan, waxay ii muuqataa arrintaas inay adkaanayso.
Arrinta Laascaanood ayaad kaga hadashay magaalada Nairobi oo xalka xisbi ahaan Wadani haddii aad soo baxdaan aad u haysaan aada soo bandhigtay. Arrinta Laascaanood waa arrin aada u adag.
In aanu ka munaaqashoono kana wada hadlo xiriirka labada geesood ee Somaliland iyo beesha caalamka, oo in muddo aba madmadow fara badan iyo wada shaqayn xumaani ay ka taagneyd oo noo muuqatay. Sidaynu ognahay, xasirado fara badan baa regionka ka jira, wadamada weliba aynu jiiraan ka nahay ha u badnaadaane. Arrimahaasi saameyn bay ku leeyihiin amniga iyo baac mushtarka iyo dhaqaaqa iyo isku socodka dadka Geeska Afrika.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaa kale uu ka qabtay jagada wasiirka ganacsiga. Maxamed dhowaan waxa uu kasoo laabtay isaga iyo murashaxa xisbiga Wadaniba magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo ay kula kulmeen wakiilo ka socda beesha caalamka oo arrimaha Somaliland iyo gobolkaba ay ka wada hadleen. Maxamed, marka hore soo dhawow guddoomiye.
Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan u dhowahay.
Aynu ku horumarna ee gobolka Sanaag maalmahanba xiisadaa ka taagnaa magaalada Ceerigaabo. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka deegaankaasi wada degan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxiga u dhow. Tacsidaa kadib waxaan baaq nabadeed u dirayaa bulshada walaalaha ah ee deegaanka ku wada dhaqan ee iswada dhalay ee xiriirka leh. Arrintaana waxaan jecelahay in baaqa nabadeed laga jawaabo oo uu ku dhammaado arrintaasna ay ku dhammaato si nabadgelyo ah oo aanay waxba u yeelin amniga iyo wada noolaanshaha shacabka reer Somaliland ee deegaanka ku dhaqan.
Waa hagaag. Nairobi ayaa adig iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro aad kasoo laabateen, waxaad la kulanteen xubno ka socda beesha caalamka. Bal arrimaha ugu muhiimsan haddii aad faahfaahiseed ka wada hadasheen maxay yihiin?
Beesha caalamka magaalada Nairobi xaruntoodu tahay ee runtii qaabilsan guud ahaan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyaba, arrimaha noogu mudnaa annaga xaggayga waxay ahayd kow in aanu ka munaaqashoono kana wada hadlo xiriirka labada geesood ee Somaliland iyo beesha caalamka, oo in muddo aba madmadow fara badan iyo wada shaqayn xumaani ay ka taagneyd oo noo muuqatay inaan arrintaa qayb ka mida aan noqono annagoo matalayna dadka reer Somaliland, xisbiga Wadani, in aan u sheegno sida beesha caalamka taageeradeeda dadkayagu ay ugu baahan yihiin. Qodobka labaad ee wadahadalkaygu uu ku salaysnaa waxay ahayd doorashooyinka soo socota. Sidaynu ka warqabno, wadamada aan iminka tilmaamay ee reer galbeedka u badani taageero mugleh ayay weligood ka qaadan jireen doorashada, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga farsamada, hadday tahay xagga taageerada guud ee dimuqraadiyiinta ee Somaliland intaba. Marka arrintaasina waxay noo ahayd mudnaan xoog leh inaanu ugu baaqno in qaadhaankii ay bixin jireen iyo gacantii ay ka siin jireen dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkaba dalka iyo dadka reer Somalilandba ay aada uga filayaan una baahan yihiin. Arrimo fara badanoo xagga farsamada oo cillado taagnaa xagga qaadhaanka ay beesha caalamku bixisana, wixii farsamo ee nooga beegnaa halkaa oo si loo dardargeliyo taageeradana waanu soo jeedinay. Waxaana u muuqataa iminka in dalkuna diyaar u yahay, beesha caalamkuna diyaar u tahay, xisbiyada ku tartamaya doorashaduna ay runtii diyaar u yihiin in doorashadaasi ay dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku dhacdo si amni ah oo xor ah oo xorriyadana ay ku.
Waxaad marad ka hadashay intii Nairobi aad ku sugnaydeen aragtidiina gobolkani Geeska Afrika oo xasarada ay ka jiraan. Beesha caalamka arrintaasi ma isla soo hadal qaaday?
Haa, beesha caalamka arrintaa waa aad baa looga hadlay. Qodobada runtii laga hadlaya ka mid ahayd. Sidaynu ognahay, xasarado fara badan baa regionka ka jira, wadamada weliba aynu jiiraan ka nahay ha u badnaadaane. Arrimahaasi saameyn bay ku leeyihiin amniga iyo baac mushtarka iyo dhaqaaqa iyo isku socodka dadka Geeska Afrika. Marka arrintaa waanu ka hadalnay, waxaananu soo jeedinay baaqyo lagu xakameynayo colaadaha iyo is-afgaranwaaga soo kordhaya ee ka jira mandaqadan Geeska Afrika. Waxaa kaloo aanu ballan qaadnay haddii aan anagu aan ku guuleysano Doorashada soo socota ee la filayo inay bisha November ee sanadkan ay dhacdo, in aanu kaalin firfircoon ka qaadanayno arrimaha Geeska Afrika ka taagan iyo arrimaha Badda Cas, oo labadaba aanu ka mid nahay dadka iyo dalalka arrintaa ka tirsan ee loo baahanya inay kaalin muhiima ay ka qaataan, inaan arrintaana wax ka qaban doono oo aanu taladaa ka qayb geli doono ayaanu iyadana aanu soo jeedin.
Xagga doorashooyinka, qaadhaan baa ku maqan wadamadani deeqbixiyayaasha ah ee Somaliland geedi socodka dimuqraadiyadda ka taageeri jiray. Ma idiin ballan qaadeen in kharashaadkii doorashooyinka loo qoondeeyey ay bixin doonaan?
Sidaynu ka warqabno, kharashka doorashada ku baxaya badhna xukuumaddaa ballan qaaday inay bixinayso. Weliba waxaan filayaa in xukuumaddu intii ay ballan qaaday badankeedii inay imika bixisayba, oo runtii wax badan oo ku baaqday aanay jirin. Intii beesha caalamkana, beesha caalamku diyaar inay u tahay ayay noo wargeliyeen. Cillada xag farsamaa jiray oo arrintaa ku saabsan, taana waxaan filayaa imika inay meel wanaagsan ay marayso sidii arrintaa. Marka jawaabtu waxa weeye haa, caalamku diyaar buu u ahaa inuu arrintaa kaalintiisa uu ka qaato.
Somaliland sanadkii ugu dambeeyey arrinta aqoonsiga ayaa aada loo hadalhayey, oo Somaliland iyo Etoobiya is-afgarad baa dhex maray. Arrintaasoo hadalhayn badan oo xagga aqoonsiga keentay, dardarna gelisay. Maxay siyaasaddiina arrimaha dibaddu ay noqonaysaa haddii aad guulaysataan oo ku wajahan xagga aqoonsi raadinta?
Siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani waa cadda. Musharax wuu ka hadlay, anigu waan ka hadlay, mas-uuliyiin kaloo xisbiguna way ka hadleen. Kow, halkaa ay ka bilaabmaysaa waxaa weeye in aanu u doonno saaxiibo iyo taageero caalami ah arrimaha ugu mudan dalkan, oo kow ay ka mid tahay in uu muctarif iyo aqoonsi uu caalamka ka helo, labana in jiritaankiisa iyo horumarkiisa wixii caqabada ah ama riski ee dibad kaga yimaada in aanu ku talagalno sidii arrimaha layskaga difaaci lahaa. Marka arrimahaasay horta ka duulaysa waxa weeye difaaca dalka, midnimadiisa dhuleed iyo tabadeed iyo tadadeedba inaanu u taagannahay. Laba, inaanu u taagannahay in beesha caalamka aanu mucaamil siyaasadeed iyo taageeraba uga helno himilada shacabka reer Somaliland ee muddada fog, oo inuu noqdo qoran madax bannaan dunida ka mid ah, lana shaqeeya adduunyada inteeda kale. Labadaas horta ay ka bilaabmaysaa. Kadib waxaanu gelaynaa markaa inaanu mucaamil iyo xiriir wanaagsan oo constructive ah oo aan muran iyo isjiid iyo khilaafaad aan ku salaysnayn inaanu caalamka la yeelano. Dowladdii hore ee Kulmiye, haddii aad xusuuto, waxay lalahayd dunida xiriir ka wanaagsan ka maanta, oo aad u muuqato inaynu kala furanaba adduunkiiba. Mathalan, investmentka iyo maalgashiga dalka maanta ugu waaweynee dalka ka jira, hadday tahay dekedda Berbera oo Imaaraadku ay si xoog leh ay u maalgeliyeen, hadday ka mid tahay arrimaha kale ee maalgashiga dalka uu la yimid, intuba waqtiyadaasay dhaceen. Wixii markaa ka dambeeyna waxaad moodaa in xiriirka aynu caalamka leenahay uu sii furfurmaya. Maantana waxaa ka muuqatay bulshadii caalamka in ay ku dawaqsan yihiin Somaliland, waxay doonayso, halkay u socoto, cidda la saaxiibka ah, cidda aan la saaxiibka ahayn, himiladooda fog iyo siday dadkeeda iskugu haynayso gudaha dadka reer Somaliland, oo ah sidaan sheegay halkay ka duulaysa siyaasadda, in gudaha dalka aanu midayno. Uma aragno dadka Somaliland haddii qaarkood khilaaf siyaasi ay khilaaf nabadgelyo iyo mid dhuleed uu dhex maro, uma aragno inay tahay cadaawad shisheeye. Waxaanu aragnaa inay tahay khilaafaad iyo arguments gudaha ka jira, kuwaasina approach kale u baahan yihiin. Uma baahna in dagaal lagu baaqo iyo in dad fara badan ay nagaga dhintaan. Marka annaga waxa weeye cilaaqaadkaygu halkaasuu ku salaysan yahay. Arrimaha dalka ka jirana siyaasadayda khaarijigu saasay u aragtaa. Ta caalamkana inaanu la samaysano heshiisyo cusub, wixii hore aanu dalka u lahaana aanu hayno, wixii kale lagu soo kordhin karo xidhiidh ah ee diblomaasiyadeed ama dhaqaale ama nabadgelyada aanu iska kaashanay in lagu soo biiriyo, oo Somaliland ayna noqon saaxiib la'aan. Xaaladaha maanta ka jira Geeska Afrika hadday sida imika yihiin ku socdaanna, waxay arrintaasi ku haysaa khatar weyn jiritaanka iyo nabadgelyada dalka reer Somaliland. Xil baana naga saaran. Siyaasadeyda khaarijiguna waxay ka duulaysaa in saaxiibada laysku hadlayn karo dalka inaanu haddii ala yidhaha u samayno.
Arrinta Laascaanood ayaad kaga hadashay magaalada Nairobi, oo xalka xisbi ahaan Wadani haddii aad soo baxdaan aad u haysaan aada soo bandhigtay. Arrinta Laascaanood waa arrin aada u adag. Idinku xalka noocee baad u aragtay?
Arrintaa waa runtaa, aad baa wax nalooga weydiiyey, waayo de waa arrin jirtoo taagan.
Annagu arrintan waxaan ognaa arrin dhaawacday dagaalka halkaa ka dhacay labada geesood, dad shacibkii reer Somaliland ay ku naf waayeen, dad fara badan oo u shaqaynayay ciidanka dalka reer Somaliland saraakiishii ka mid ah ay ku maqan yihiin, dhul Somaliland ah iminka aanay dowladdu aanay gacanta ku hayn. Marka halkaa khasaare weyn ayaa runtii ka dhacay oo damage iyo dhaawac u keenay qadiyadda Somaliland. Marka dabcan arrintaas waa meel kastoo qof mas'uuli tagaba waa waxbaa laga weydiinaya arrintaa xalkeed. Nasiib daran horta arrintaa u aragnaa waa arrin laga baaqsan karayay oo dariiqyo kale lagu dhammayn karayay intaan khasaarahaasi dhicin. Iminkana waxaanu aragnaa in sida qura ee xal lagaga qaban kara ay tahay wada hadal bulshada reer Somaliland ee labada geesooda in ay ku dhameeyaan arrintooda wada hadal iyo is afgarasho sidii dhaqankuba u ahaa. Uma aragna annagu xal in dagaal layska dhargiyo iyo in lagu dagaalamo toona. Waxaanu aragnaa in hab nabadgelyo oo wada hadal ku dhisan lagu dhammayn karo. Wixii kale Somaliland cadowga dibadda ka soo bareeraya, Somaliland waa u midaysantahay, hadday tahay xisbiya mucaarida iyo hadday tahay xukuumaddaba. Difaaca dalka markay timaado cadow dibadda ka yimid waa loo midaysan yahay. Wixii gudaheenna ka dhacay sida dhaqankuba ahaan jiray waxaan u maraynaa dariiq wada hadal iyo dariiq nabadeed oo dalkani kusoo caaran baalay.
Su-aasha ugu dambeyseen ku weydiin lahaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay waraaqo kala duwan oo xayiraad ay ku saaraysay ganacsiyada Somaliland ka jira iyo shirkadaha diyaaradaha qaarkood, waxaana lagu haystay magaca Somaliland oo ay ku isticmaaleen gudaha Somaliland markay shirkadahaas ka howlgalayaan Somaliland. Xisbiyada mucaaradku hore ugamay hadi jirin, laakiin markii ugu dambeysay waxaa ka hadlay murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday sidee bay u arkaan?
Arrintan ku saabsan waraaqahan Soomaaliya soo saartay lagu xakameynayo ama shuruudo loogu dhigayo diyaaradaha iyo hadday tahay bangiyada ama xawaaladaha dhaqaalaha ee Somaliland magaceeda ku shaqeeya, waxaan u arkaa arrin aan shaqaynayn. Soomaaliya marka ay arrimahaasoo kala saaraysa waxaa fiican inay ka taxadirto, waayo shirkadahani waa shirkado baacmushtara oo Somaliland gudaheeda ka shaqeeya. Markaa shuruucda dalka iyo processka lagu maamulo baacmushtarka dalka kuma xadgudbi karaan. Hadday ku xadgudbaan waxaa deel ahaan laga qaadan karaa markaa ama laga qaadanayaaba jawaabta ku habboon. Marka arrintaa anigu waxaan u arkaa arrin faragelin aan loo baahnayn oo wax yeeli karta, iyadoo murano kale oo siyaasadeed iyo nabadgelyaba ay ka taagan yihiin geeskan Africa, in arrintaasina ay sii murginayso xaaladda taagan. Marka waxaa lagu baaqayaa arrintaa in ay Soomaaliya ka waantowdo oo aanay ku dhaqaaqin. Mowqifkayguna waxa weye arrimahaas inaanan raalli ka ahayn, ogolayna. Waxaanu arkaynaa markaa faragelin toosa oo dal aanu jaarnahay uu arrimihii Somaliland ku sameynayo. Arrintaana mowqifka xukuumadda iyo ka xisbiga mucaaridka ee Wadani waa isku mid, ilaalintiisa iyo kasoo horjeedkeeda.
Arrintii wadahadalka oo xukuumaddii Riyaal ay xayirtay, idinkaa dib u furay sanadkii 2012-kii. Wafdigii ugu horreeyey ee wadahadal Ingiriiska kaga qayb galeen adigaa hogaaminayo, wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Wadahadalladaasi maxaa laga dheer?
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya muddada dheer ee ka dhexeeyey, sida tilmaamtayna aan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay arrinkaa bilaabay. Horta waxay ku bilaabeen fasax aanu ka helnay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somaliland oo isku jira. Ninkii la hadlayna anigu ahaa ee ka codsaday in arrinkaa la furo. Markii dambena muddadii socotayna intii ugu badnayd anigaa hogaaminayay. Go'aamo runtii wanaagsan oo aan u bixinay go'aamo kalsooni dhisi kara lagu wada hadlo ayaa runtii ka soo baxay shirarka. Laakiin nasiib darro, Soomaaliya berigaa nimankii markaa ka talinayay arrintaa go'aamadaa may fulin ilaa maanta, waana arrin niyad jab fara badan ku keentay Somaliland. Haddii dib loo furayo oo xukuumadda iyo ama ta joogta ha noqoto oo dib u furtayba, oo dee waa ku ilaa bishii koowaadee sanadkanba labada geesood ay Jabuuti isku arkeen. Marka haddii la doonayo inay dib usii socdaan oo midho dhal noqdaan, dee waxaa loo baahaya horta marka ugu horeysa in arrimaha wax laga qabto oo arrimihii hore loogu heshiiyey la fuliyo, haddaan la wada fulin karin qaarkoodna la fuliyo, wixii ka dambeeyana markaa loo amba qaado. Laakiin waxay ku xidhan tahay jawiga iyo wada shaqaynta. Haddii waraaqaha maanta soo baxaya ay sidaa ku socdaan oo ama ay sii kordhaan, waxay ii muuqataa arrintaas inay adkaanayso anigu. Markaa waxaan labada geesoodba waxaan ugu baaqayaa in la isxakameeyo oo laga midho dhaliyo wadahadaladaas Natiijo wanaagsan laga gaaro. Baryahan maqlinay in guurtidu iyo golaha wakiilada Somaliland qaarkood xubno ka midi ay soo hadal qaadeen in fasaxii berigii hore ay bixiyeen ee ahayd in Somaliland mas-uuliyiinteedu ay wadahadal la geli karaan Soomaaliya, in ay ka shaqayn doonaan in la joojiyo. Oo aan filaya inay ka dhalatay cadaasyadan cusub ee ka soo baxay Soomaaliya. Dalkan Somaliland wuxuu ku shaqeeyaa constitution, waa constitutional democracy. Shuruuc waxa u taallaa baarlamanku ay ku shaqeeyaan. Haddii baarlamanku waa hay-adda siyaasiyan dalka ugu sarreysa marka loo eego xagga dhanka sharci jedinta, marka haddii ay iyagu soo jeediyaan arrintaa, waxaa ka dhalanaysa in ay dowladda Somaliland ay markaa aanay awood u yeelan doonin inay Soomaaliya la hadasho oo arrimo fara badan oo xagga siyaasadda ama iskaashigaba ay kala hadasho. Arrintaasina waxay sii kordhinaysaa uun colaado iyo xasiraado aan markii horeba doonayn in arrintaa lagu yareeyo, oo siyaasadeedii horeba ay ku dhisnayd Kulmiyihii koobaad, in si loo yareeyo xasaradda siyaasadeeda Geeska Afrika, si looga mardhaliyo himilada guud ee fog ee Somaliland ay leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo taageero caalami helo, in taageeradaasi Geeska Afrika aanu ka bilowno wadamada jaarka ah iyo ku dhisnayd.